Eedo, maxaad jeceshahay? Geela caanihiisa. Eedo, geela weligaa baadiya ma u raacda? Haye, waa listaa geela marka, waa lisi doontaa. Weli ma listay geel? Maasha Allah. Geeliina su'aada ma jeclid? Eedda, maanta anigu marti baan kuu ahay. Maama Malyuun weligaa ma maqasho, eeddo? Xagee ka maqasha? Magaaladaad ka maqasha? Maama Malyuunoo maanta geeliina idinla joogta oo caanaha kula cabbaysa. Yaa aaneelka waa kan, ayaya ugey, aabbiya ugey. Aabbahaana caanaha kuu lisaayo, barwaaqadaanna aad joogtid. Eedda, maasha Allah, soo maaha? Yaa maasha Allah. Eedda, weligaa yaallaha geeliinna ha ka tegin, geeliinna raaco, xoolihiinna raaco. Maasha Allah, geelaas quruxda badan, ayaydaayoo wanaagsan, aabbaha, eeddadaa Maamalyuunoo kuugu timid, baadiyaha kuugu timid, innaba caadi ma aha. Waa reer wanaagsan. Dadku cuqdad buu qabaa. Fahmay miidiyaha. Miidiyaha maxaa yaalla? Miidiyaha waaba la isku bartaaye. Geel waa geel barwaaqo, magaaladu waa magaalo barwaaqo. Hee.
Hooyo, maanta laga daawanaya qadka, maxaa lagu dhex dhigay?
Haye.
Wax xun ma sameynine.
Hee.
Hadda dhaqanka reer miyiga ku dhex jira, waan iska caaday gabadha, anaa la ogolaaday.
Waa runta, ayadaa ay ogolaatay wallaahi. Ayadaa ay tiri anigu meesha iiga kac baan ku iriyo. Eedda ayadaa ay tiri anigana iduub. Waana duubay, waana eeddaday. Mar walbana waa u imaanayaa. Qof iga xigana mala, ilmahay dhashay unbaa iga xiga, inta kalena eeddaday wey. Waana bartay, si gaaraana weligay ola soconaya eeddaday. Kismaayana waa kuu degi doonaa, waana kaa warqabi doonaa. Baadiyahaanna dad dhaaxaah igee waa odhan doonaan. Geelaa quruxda badan, geelu caddaan iyo madowba waa leeyahay, waa kala cad yihiin. Yaa waa kala cad yihiin, hal cad iyo hal madow baa jira. Nirgihii wa kuwaasaa barwaaqada taalla. Halihii waa la maalay, nirgahoodii baa loo daayey, wa kuwaasaa bannaankoodaasay iska waxayn. Ilaahay idinku dhaarshay, ma waan Kismaayo dalsan ahayn? Ma waan waddanku waddan barwaaqo ahayn? Ma waan waddanku meel lagu nasan kara ahayn? Ma waan meel Ilaahay lagu sugo waddanku ahayn? Bal waddankaas siduu u qurux badan yahay day. Dadkana dadka reer miyiga wax ka qalbi fiican ma laha, xaasidnimadaa ku yar. Dadka reer baadiyaha ah xaasidnimadaa ku yar. Reer magaalaha ayagaa xataa kale xaasidsan. Marka waxaa idin leeyahay asxaabtooy, baadiyaha imaada oo isxariifinta iska daayi oo cuqdadda iska saara oo qabiilka iska tuura oo caloosha iska bixiya oo dad nool nool iska dhigo, caadi iska dhiga. Dad yahow, caadi iska dhiga. Ani waa baxayaa insha Allah. Gabadhan eedada u ahay oo yariistaayo, anigu eedda ku dhunkadee macaan, aad baan u jeclahay. Ayaydeed baa isoo dhoweysay, aabbaheedaa isoo dhoweeyey, reerkoodoo dhan baa isoo dhoweeyey. Waa idiin imaanayaanoo nacnac iyo buskud iyo timid waxba idiin soo qaadaan idiin imaanaya. Hayadha eedo, maxaa kaloo u baahan tahay magaalada kaa keenaa? Haye, anaa kuu keenaya waxaad jeceshahoo dhan. Waa idin jeclahay asxaabta sharafta leh, waa idin salaamayaa. Am so happy. Caano geel baan ka dherg, cuntada ma u baahanaha. Fresh hasha hasha hashu hadda ka soo baxay calooshaydaan ku shubo ina waa qaato. Aad baan idiin salaamayaa. Channelka kala kiciyaan idin iri. Maalin walba maungu baan idin geeya. Maanta Kismaayaan joogaa, Kismaayo baadiyaheedii baan joogaa. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.